Walihaada dagaaladan ay samaynayaan kooxaha yaryara ee marba magac la baxaya inaanay ahayn dagaallo saxa waxaaba ku tusaya natiijadooda.
Waxay aada isugu dayayeen dadka inay wiswisiyaan, dadka ehelka ah, asxaabtii dhabta ahaa ee iyaga la ehelka ahaa ee dagaalka galay way ku diganayaan markay shahiidaan. Halkay ku dayan lahaayeen ay u ducayn lahaayeen way ku diganayaan. Low ataacuuna maa qutilu, aar way salaageen. Markaanu la talinaynu magaalada iska jooga, hadday joogi lahayen ma way dhinteenba, may dhinteen. Jawaabtu way koobantao Ilaahay baa siiye. Waxa le bal haddaba idinku naftiinna geerida ka difaaca, laba dhinteen hadday kaa run tahay, kuntum saadiqiin, wuu soo socdaaye adiguna nafta ka difaac. Raggii maqaaladaha lahaa dee waxaa ka mid ahaa ra'iisulmunaafiqiin Abdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, sida dameerkuu baktiyey, kolkaasaa cid waliba nacday, yaa ku tukanaya.
Qofka walaalka ah xataa hadduu faasiq yahay, faasiq haddii uu yahay, waxa lagu haystaana ay tahay, lagu dhibaayana ay asludiin ay tahay, inaad garab istaagto.
Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan. Mid ayaa ka mid haddaba jooga oo isla Hawiyaha qudhigiisa ah, yaa waxaa la war nimankan Axmaarada hadday gurigayga igu soo galaan maxaan samaynaya? Iska baddaa Xamar oo dhan, goofkayga ma ahe, darsadii bay igu soo galeen, qolkayga, gabdhihii, carruurtii. Fasbir buuhi, fasbir, waad sabraysaa, xabad ridi maysid. War islaantii bay kufsadeen, fasbir buuhi. Carruurtii bay kulli ka faraxasheen, fasbir. Anay dheheen jilbaha qabso, fasbir buuhi. Nalo fiirsada hawshaas. Waa niman loo soo diray inay idinka siibaan bateriga dabka, nahda yarta, kulaylka yarka idinka siibayaan.